U aaday buu yidhi, abtinima u aaday, markaas biyo waxay igu dirtay buu yidhi.
Haa, tolnimay kusoo qaraabtay. Hooyadeed baa ree mahad ah baan ku hooyaday baa ree mahad ah baan ku aaminaa.
5,000-na way igu qaadataa. Exactly.
Lacagta way ka qaadatay, 5,000 way ka qaadatay lacagta, ayadaa ka qaadatay.
Ilaahay naagtaas hadday run tahay, Ilaahay ku cadaab wiilkaa noloshiisaad ku ciyaartay, Ilaahay noloshaadaa ku ciyaaro.
Hanay, sheekadii ma dhamaysa korontada naga maqnayde.
Intay is leedahay social media iska gad. Social media iska gad.
Qalbi Kaasoo wacaa iisu.
Yay la fogaan.
Haye qaali.
Amniga lee lagu dacweynaa. Intay leedahay social media iska gad ama hebel weji uga dhigo, intaad wax ka duubtid abtiga, runbaa kuu sheegaya, sharcigaa lagu geyn.
Waa sax, weliba wuxuu dhahay
Dhulka lagu celin.
Habriwaana hadaladiisu ku hadlay oo dhan, wallaahi oo bilaa talaa, qofka caqli loo dhan wuu fahmayaa. Mar Calooshiisuu qaawinaya mar intuu
Yaasiin, soo dhawow.
Salaamu calaykum.
marafiin iska dhigay.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. 5 beri buu meel ku xiraa walaalayaal.
Salaamayaa.
Salmo, ciwaanadeedan aniga haya, anaa ku siin karo taleefankeeda, Facebookeeda, waxda dhan anaa hayo, aan ku siin kara, Salmo.
Wax yar sug.
Haya, siin ku soco.
Meesha maxkamad maba aha dee, iska caadi wey ukaadi. Horta ninkaas saaxiibkay weeye, ninaan social media isku naqaano, saaxiibkay ah weeye oo aan jeclahay runtii. Waxaan u malaynayay inuu Göteborg joogo, markaas wuxuu yiri waa soo socdaa, waa imanaya.
Wuu jooga.
Waa imid buubi igu yiri anigu.
Wuu jooga, dadkoo dhan buu soo waca, anagoo dhan, aniga gaandibu maalin dhan Snapchat nagala hadlaya.
Haddii baan rabay xataa inaan marti qaado isaga iyo intii soo raacaysaba. Laakiin wuu ii gooyey, gaas uu ii siiyey, ma fahamtay? So cajalado codad badan baan usoo duubay, laakiin hadda waxaa laleeyahay Norway buu joogaa. So anigu waxaan dhihi lahaa waxay ahaataba, ninka odaga ah ma u qalmo in falanqeyn laga sameeyo, okay? So
Ma falanqaynayno, no, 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 ma falanqaynayno.
Ukaadigaan hadlaya. Ninka odaga ah balwad ma laha. Habeen kastoo jimco iyo sabti ah TikTok buu nala fadhin jiray. Nin kalaab aada ma aha, nin qamri caba ma aha, nin balwad leh ma aha. Halkaasuu ka shaaciraysan jiray, marba meel buu iska aadi jiray, cuntuu samayn jiray, waxaan baan kasoo tuuray sheekada gabdhaha iyo waxaasuu ku fiicnaa. Nin balwad leh ma aha. So wanaag maaha, wax kale kuma naqaano. So marka ninka odaga ah yaa laga sii hadhadlin. Kolley wax unbaa si noqday. Waxaa la yidhahdaa reerka waxay yidhahdaa warkii jiraba cakaaro iman soo ma ahayn? So waxay way soo baxaysaa, laakiin yaan lasii faafin, because more qof dadka ay kasii sheekeeyaan, dad kaleetoonan ogeyn baa sii maqlaaya.
Aada weyn.
Okay? Ha, so marka haddaad muxuu ahaa ninkaa saaxiib ahaan aad saaxiibna la tihiin ama ehel la tihiin iyo wax walba, ninkaa falanqaynta ha laga daayo. Qof xanuunsanna the state of mind ma aha, maskaxdiisii caqligiisii ma joogo. So marka qofkaasoo kaleeto wax.